Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaanu soo dhaweynaa wafdigan ballaadhay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Mandheera. Anigu waxaan jecelahay inaan laba qodob uga faa'iidaysto safarka madaxweynaha. Qodobka koowaad, bulshadan reer Mandheera ama reer Berbera ayaan dhammaantood u sheegayaa, buurtaa inamada galay xisbi kuma matalaan, oo xisbigii Wadani waa kii yidhi annagana ma matalaan, maana aanaan diranin, noomana maqnaa. Qabiil Garxajis la yidhaahdana ma matalaan. Qofku qof waa loo aaneeya, walaka hadduu qof waxyeelo dee waad u aanoobaysaa. Qabiil ahaana ka tirsanaadaan, laakiin qaran ahaan shaqo kuma laha. Halka inaan fahmno waa lagama maarmaan. Nabadgelyada gobolka Saaxil iyo nabadgelyada dalka dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa ciidamo u leh, dowladdaa cududu leh, dowladdaa ku maqan, iyadaa aynu u dhiibnay maamulkeedii, iyadaynu u daba fadhinaa, iyadaynu ka sugaynaa, iyadaynu harsanaynaa. Laakiin ma jirayso dad shacaba oo aynu abaabulayno oo walaalkii lagu abaabulayo. Xooluhu sidii bay isu dhex yaalaan, biyaha sidii baa loo wada cabayaa, inan iyo abtigii baynu nahay, wax allaale wax halkaa ka jiraan ma jiraan. Intana waa iska soo dhammaanaysaa kaalinkaadi leeyahay. Qodobka labaadna waxaan uga faa'iidsanayaa safarka madaxweynaha. Mudane madaxweyne, hay-ad hore Ilaahay barakeeyey baa gobolka Saaxil joogi jirtay, HBA baa la odhan jiray. HBA waxay ku haysay caafimaadka degma gobolka Saaxil bay gacanta ku hayn jirtay. 13 sannadood ayaan maalin qura aan ah la odhanin oo aan la dareemin. Oo iska naqaana hay'adu markay baxaan bay dhibaato u timaadaa. Ilaahay awoodiisa, caafimaadka asaasiga ee hoose la yidhaahdo hooyada iyo dhallaanka degmada Berbera gacanta ku qabatay, dhaqaalaha degmada ka soo baxaa lagu maamulaa. Laakiin saddex meelood oo halbowlaa ayaa nagu soo mudhuxsaday. Isbitaalkan degmadan Mandheera oo runtii ku yaalla dee meel khatar ah, waddadaas oo maalin walba shil ka dhaco, hay-addii way ka baxday. Waxaan aada u codsanaynaa inay wasaaradda caafimaadku kolley iyadaa gacanta ku haysee inaan la tabin oo aan la dareemin hay-addaa tagtay. Oo maalin dhowtaankan shil baa ka dhacay, family qoys baana ka dhacay, gaari saarnaa, saddex dumar iyo inan baa ku dhintay. Dee waa yaraa halis mar haddii inta la keeno hore wax loogu qaban kari waayo. Markiisa hore waa referral hospital, waa emergency, waa in marka qofka la keeno oo intuu awoodiisa badbaadiya dabeedna isdhaafiyaa wey. Halkaa waan kugu sii adkeynaya. Kolley wasaarad baa shaqo kule, wasaaradda caafimaadka ayaa shaqo kule, wasiirkuna uu ogyahay, horena waanu kula hadalnay, waanu noo maqan yahay. Mudan madaxweyne, waxaa kaloo jira biyaha horaa loogu qoday ceel, beebkuna waa yaallaa. Halkaa waxaan jecel lahaa mas-uuliyadda biyaha in maayarka magaalada dee lagu wareejiyo. Cidnaba gacanta uma jirto biyahaas, maayarkana gacanta ugu jirto, wasaaradna ma maamusho. Biyihina way yaallaan, beebkiina waa yaallaa. Halkaa waxaan jecel lahay waxa ku jiraan ma garanaye, maayarka waa shaqadiisii ha loo dhiibo. Wixii ka gaabtana de kolley anaga garab taaganoo dee ka caawinaynaa. Halkaa waan jeclaan lahay inay magaaladu waa magaalo weyn inay tuush ku maydhato biyuhu amaha qaaradaha macaanaadaana biyuhu qofku u baahan yahay. Kala doorashadu waa ciddii inta kala jeeb sida loo kala jeeb fiican yahay ayaa waxaa loo kala doortaa, laakiin muhiimaddu waa biyo. Biyahana waxaan jeclaan lahay inay noo hagaagaan. Ugu dambayn madaxweyne, waxaan kaga baxayaa, inta badan markaad bulshada la kulanto, bulshadu waxay kuu soo gudbisaa baahiyahooda. Baahiyaha bulshadana madaxweynuhu go-aanka ma gaadho. Dowladdu waxay leedahay wasaarado, wasaarad kastoo khuseyso ayaa miisaaniyadda iyadu soo diyaarsataa. Markaa miisaaniyadda heer gobol baa loo soo diyaariyaa, dabadeedna hadday caafimaad tahay caafimaadka heer gobol baa loo diyaariyaa, hadday waxbarasho tahay heer gobol baa loo diyaariyaa. Wax kasta adeegyada oo dhan waxaa loo diyaariyaa wasaaradaha ku shaqa leh. Hadday ciyaaraha tahay heer gobol baa loo diyaariyaa. Waxaan yara adkaynayaa uun madaxweyne, horena waan uu sheegay, waan kugu celinayaaye, magaaladan waxaa la odhanayaa Berbera la idhahdaa waa isku filan tahay.
Waa erey uu isticmaalo qofka shacabka ah iyo dowladda, wasiiradu laftigooda ay isticmaalaan. Aduu Berbera ma joogtaa, maxaad ka cabanaysaa baa la odhanayaa. Marka dee dowlad kale ma lahaaye Berberiye iyo gobolka Saaxile. Wasaaraduhu qorshaha ha ku darsadaan gobolka, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday leer tahay, hadday biyo tahay, adeegyada dhammaan ummadda loo qabto o dhan ha ka muuqdaan dee gobolka Saaxilo. Yaa la odhanin ila dekadda cid kalaa maamulata, waa og tahay. Anagu dekadda shaqa kuma lihin, dhaqaalaheedana nama soo galo. Intaasaan kaga baxayaa. Madaxweynahana waynu sii sagootin doonaa insha Allahu. Gobolkii Saaxile cirifkii u shisheeyey buu sii joogaa. Waxaa leena madaxweyne soo noqnoqo, raxmadduna waa ku daba socotaaye, Allaha ku barakeeyo.